Deegaanka Xalxaliye oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa ku nool dad xoolo dhaqato ah oo ay haysato duruufo wax la'aaneed. Deegaankan oo ay ku nool yihiin qoysas badan oo ay ka dhamaysay xoolahoodii abaartii dhowaan ka dhacday deegaanadan. Dadka deegaankan ayaa ka cabanaya inaanay helin wax taakulo ah oo ka timaada guddiyada abaaraha ee gobolka Sool, xukuumadda Somaliland iyo weliba hay'adda Haro oo ka mid ah hay'adihii sida weyn uga qayb qaatay gurmadkii abaaraha ee deegaanadan ayaa waxa ay gaadhsiisay qoysaska deegaanadaasi deeq raashin oo isugu jirta cuntooyin kala duwan. Caaqil Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo ay u soo wakiilatay hay'addan gaadhsiinta deeqdan ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Meeshan aynu joognaa waa tuulada Xalxaliye oo ka tirsan deegaanka Boocame. Deeq raashina oo ka timi hay'adda Haro ee fadhigeedu yahay Minnesota. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii deeqdaa la baxday, dadka walaalaha ah ee muslimka muxsiniinta ah ee deeqda la baxay ee reer Minnesota oo soo mariyey hay'adda Haro, uuna nooga soo qaaday Ilaahay ha xafidee Maxamuud Mire Kacle. Runtii waan u mahad celinaynaa shirkadda. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 45 qoys raashinkood oo aanu keennay halka kan oo la yidhaahdo Xalxaliye. Dadkiina waa kaasoo waa joogaa. Waxay ugu soo beegantay dadkii la baxay xilli wanaagsan oo bishii Rabadaan afuray u noqonaysaa. Afuraduna dee ajarkay leedahay waad garanaysaan. Raashinku wuxuu isugu jiraa bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid iyo timir. Qutul daruurka dadku cuno waa intuu ugu wanaagsanayd. Dad badan baa waxay war Xalxaliye meel jirta maahe. Xalxaliye maanta aad indhihiina ku arkaysaan. Waa tuuladaa muuqata, waa deegaankaa muuqda, waa dadkaa muuqda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha deegaankan ayaa si weyn uga mahadnaqay hay'addan.
Waxaanu annagu soo dhoweynaynaa hay'adda Haro ayaanu soo dhoweynaynaa oo fadhigeedu yahay Maanasoko. Waxaanu u mahad celinaynaa odayaasha iyo khiyaariinta soo gudbisay caawimada iyada.
Meeshan la yidhaahdo Xalxaliye markeeda hore waa meel ka tirsan degmada Boocame, ka sii tirsan gobolka Laascaano. Waxaa dega dad fara badan oo xoolo dhaqato ah. Waxaa ku noolaa abaarta ka hor xoolo fara badan, waxaa ku noolaa dad fara badan. Waa meel dadkeeda iyo degaankeeda iyo xoolaha jooga aad iyo aad u badan yihiin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Haddeeroo abaari ka dhacday, xoolihii ka hayaameen, maxaan kuu sheegaa, ka yaraadeen, waxna baxeen, waxna joogaan. Waxaa noogu yimi haddaanu nahay reer Xalxaliye raashinkii warbixintiisa horay Cabdirasaaq Axmed aad uga maqasheen, odayaashii noo keenay, nooga yimi hay'adda Haro fadhigeeduna yahay Minnesota, uu ka soo qaaday Maxamuud Miro Kalcisaa hore u maqasheen, uu ku soo simay odayaasha haddeer qaybtood nala joogto Xalxaliye noogu keenay Cabdirasaaq Axmed Xaaji Cilmi uu ka mid yahay. Annagana way noo keeneen haddaan reer Xalxaliye nahay, waa ka qabannay, waa ka guddoonnay.